Tafaatiirka yaga iminka jira annagu ma jeclaysan, mana arkaysanayno. Somaliland ma jeclin in ay shicibweynahooda, salaadiintoodu amboolitara gufarnarihi ay madaxweynahayaga ay u bareeraan inay caayaan. Ma dul qaadanayno, waayo annagu walaal baan moodnaa, walaal baan ka dhiganaa, dhabarkaan ku sidnaa, in badan baan u dhabar adeegnay, in badan baan adkaysanay. Waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland in ay ogaato wadannada jaarka ah in madaxweynayaashooda la aflagaadeeyo waa khayra mas-uul weeye. Anigoo xagga ka sheegaya ninka guferneerka ee maalintii dhowey Burco ka Berbere ka hadleeyey, waxaan ka leeyahay oon u sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa madaxweyne Soomaali oo dhan wey, waa madaxweyne Soomaali oo dhan u adeega. Soomaali waa walaalihii ugu adeegay, intuu wax u qaban karo uu u qaban. Ma aha in lagu cambaareeyo waxqabadkiisa, lagu cambaareeyo ma ogolin. Waxaan leenahay walaalayaal in arrintaa laga fiirsado oo la eego. Annagu weligiiya reer Jabuuti haddaan nahay, shicib, dowlad, waxaan doonno haddaan nahay, madaxweynaha Somaliland ma aflagaadin, aflagaada lagama tego, lagama teeyaan leenahay. Anigoo hadalka ku sii dheeraanay, hadalku hadduu sii dheeraado ma wanaagsano. Muhiimku wax weeyaan walaalahayna Somaliland Jamhuuriyadda waxaan ka codsanayaa, anigoo magacii dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ku hadlaya, waxaan ka codsanayaa inay sida annagu aan dowladaha jaarka ah, dowladaha aan wada wadaagno xuduudda, aan isku dhowr, aan u dhowrayno, inay iyaguna ay u dhowraan baa jecela. Waayo waa habeen aan ku taageerayno. Intaana waxa laga keentay Facebookyada, waxay doonaan ku tuuray ilaa iyo marwada koowaad ay aflagaadaynayaan ee Jabuuti. Annagu marwada koowaad ee Somaliland ma aflagaadayno, lagama geeyo, lagama geeyo.